Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, soo dhawaada. Qodobo muhiima ayaa miiska ii saaran. Muuqaalku markuu soo gaaro, waxaan kaa codsanayaa videoga inaad like saarto, siina share garaysa hadduu Alla idmo. Dowladda Etoobiya ayaa shaaca ka qaaday in ciidamada Soomaaliya ka jooga bixitaankooda aynan wax shaqaa ku lahayn dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaan idinla wadaagi doonaa warkaa Etoobiya ka soo yeeray iyo qorshihii dowladda Xasan Sheekh Maxamuud wadatay halka aynan iska waafaqayn. Muhiim ayay noo tahay. Qodobka koowaad ee barnaamijka ayaad uga bogan doontaan hadduu Alla idmo. Dowladda Jabuuti waxa ay hubaynaysaa maamulka Awdal State, Samaroon iyo Ciise. Ismaaciil Cumar Geelle hub ayuu diyaar ula yahay. Isaaqii meel laga saro dhiig male xareeq. Faysal Cali Waraabe ayaa furka tuurtay, wuxuuna u hanjabay Jabuuti. Waxa uu sheegay in Jabuutiga la sheegayo oo dhanba ay kor u hayeen, siduu hadalka u dhigay, Somaliland iyo Etoobiya. Wuxuuna yidhi labada maamul ee Somaliland iyo Etoobiya kor idin hayay oo qiimihiinii sare u qaaday, maadaamaad Awdal State gacmaha la gasheen, idinkuna burbur u diyaar garooba.
Reer Jabuuti waxaa leeyahay, waxaa lagu maahmahaa qofkii guri ku jiro quraaradow dhagxanta ha tuurtuuri. Ismaaciil Cumar Geele wuxuu ahaa inuunu gacanteena qabto sinu gacanta.
Qodobada iyo qodobo kale oo xiise leh ayaan idinla wadaagi doonaa. Waa barnaamij kale. Channelku waa Aftahan Production. Soo dhawaada, kusoo biir channelka Aftahan Production si ayna kuu sheegin barnaamijyada isdaba joogga ah. Haddii aad channelka ku cusbayn ood horey channelka subscribe u saaratay, waad mahadsan tahay. Soo dhawaada. Afeef, waxaan ahay weriye, waxaan soo gudbiyaa xogaha qarsoon, aniga shaqadayda igu hefay. Dowladda Etoobiya ayaa shaaca ka qaaday ciidamada Soomaaliya ka jooga weliba koonfurta Soomaaliya, maamulada Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, in aysan la bixi doonin ciidankooda. Lama bixi doona bay yidhaahdeen. Si lamida waxay hoosta ugu xariiqeen amarka ciidanka Etoobiya inaysan shaqo ku lahayn dowladda Muqdisho ka jirta. Hadda waa Itoobiyada aynu Ankara la fadhino waay, Itoobiyada aan Ankara kula shirayno oo aan Turkiga u tagnay oo aan kala xaajoonayno baddeenna, sidaanay noo inkiraysaa. Xasan Sheikhu dabkaaba wax meesha kuu yaalla haba yaraatee ma laha. Waana lugoysay, dowladnimadii sharaftaad ka qaaday. Maanta Etoobiya waxay gaarsiisan tahay inay ku tiraahdo bal haybaddii aynu lahayn sidaad u dhaawacday arag, ciidankeenna kala bixi mayno koonfurta Soomaaliya. Adiguna Xasan Sheikow, wafdigaagiibaa waxay Ankara Turkiga u joogaan inay Etoobiya la xaajoodaan. Nasiib darrada nagu dhacday arag. Calaa kulli xaal, wasaaradda gaashaandhigga Etoobiya waxa ay BBC da laanta Amxaariga u sheegtay in aynan habayaraatee ciidamadooda ka bixi doonin koonfurta Soomaaliya, amarkaasna uusan Xasan Sheekh shaqo ku lahayn. Dowladda Muqdisho ka jirta ayay ku tilmaameen inay tahay fadhiid aan haba yaraatee ee awooddaasi lahayn. Waxayna ku sheegeen xilliga ay joogayaan iska daa in lasoo afjaro December, ay ciidamo horle u diri doonaan bilaha foodan ugu soo haya. In Etoobiya ay hadda ku adkaysato go-aankaas waxaa keenay maamulkan jilicsan, maamulkan jilicsan, maamulkan aada moodo inuunan dowladnimo iska daaye aan lagu salay karin maamul haba yaraatee maanta ka dhex muuqan kara Geeska Afrika. War Etoobiya lama baryo, haddii la baryana faa'iidadeedii waa taas. In lagu tilmaamo dowladda Muqdisho inay aada daciif u tahay waxaa keenay qarankeenna markaan ku aaminay kuwa qowlaysato ah oo aanan horumar iyo dowladnimo midnaba aan doonayn, laakiin keliya ay u caddahay sidee lacag u samayna. Ceeb mooyaane maxaad kaloo la kulmaysaa? Qof baahan gob ma aha. Haddaad qof baahan u dhiibato hoggaan, maalin kastaba ceeb u joog ayaad noqonaysaa. Go-aanka Etoobiya ayaa kusoo beegmaya xilli 24-ka saac ee soo socda dowladda Soomaaliya ay la xaajoon doonto Etoobiya, iyadoo kala xaajoonaysa bad ay iyadu leedahay. Ceebay tacaal, ceebay tacaal, allow sahla muraha. Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelle oo muddo garab taagnaa hoggaanka Muuse Biixi ayaa hadda u muuqda mid gadaal u socda. Waxa uu ka hor yimid dhammaan mowqifyadii iyo qorshihii Isaaqu ay lahaayeen maamulkii Somaliland.
Cirbaha ayuu ka jaray. Waxa uu maanta hubaynayaa maamulkii Awdal States, Samaroon iyo Ciise. Jabuuti hub ayay siinaysaa, weliba abaabul siyaasadeed oo xoog lana Jabuuti waxay diyaar ula tahay maamulka Awdal State. Qayla dhaanta ka socota Hargeysa mid la soo koobi kara maaha. Hase yeeshee Faysal Cali Waraabe ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in ay Jabuuti ka shallaayi doonto cadowtinimada ay Somaliland ka samaysanayso. Haddaba siduu hadalka u dhigay, waxa uu yidhi Faysal Cali Waraabe in dowladda Jabuuti hee annagaa kor u sii nooli, maba ahaynba dowlad jirta, maba ahaynba, annagoo Somalilandna ayaa Ismaaciil Cumar Geelle dad ka dhignaba. Waxa uu sheegay Somaliland iyo Etoobiya inay Jabuuti kor u wadeen, laakiin maadaama ay Jabuuti bilowday inay jabhado ku dhex aas-aasto gudaha Somaliland, wuxuu sheegay inay burburi doonto Jabuuti. Hadda Jabuutiyaa loo dhaaranaya, hadda Jabuuti baa loo dhaaranaya oo la leeyahay way ka shalaayi doontaa. Haddaba Faysal Cali Waraabe ayaa hadalka sidaan u dhigay.
Reer Jabuuti waxaa leeyahay, waxaa lagu maahmahaa qofkii guri ku jiro quraaradow dhagxanta ha tuurtuuri. Ismaaciil Cumar Geele wuxuu ahaa inuunu gacanteena qabto si inu gacanta ugu qabanay, inuu Soomaali kala saaray ahayd, runtuu kala sheego. Hadduu intaa garan waayey, nabadgelyo hayna siiyo oo dadkaa reer Awdal ee wada degan, wada dhashay, ee Ciise Gadabursi u badan, qulquladda ha laga daayo iyo kala qaybinta.
Waxaan maqli jiray dadkii xaqdarro ku heshiiya xaqaa isku dira. Ismaaciil Cumar Geelle iyo Somaliland waxay ku wada socdeen markii hore baabi'inta iyo burburinta Soomaaliya. Maanta burburinta iyo baabi'intii Soomaaliya oo ay ku wada socdeen, maanta waxaad ujeedaan iyagiyaa isku jeeda, ayagiibaa is arkay, ayagiibaa isweeraraya, ayagiibaa isburburinaya. Hadda muddo fog ma aha. Markhaati waxaa ka aheedeen jacaylkii Irir Samaale, madaxweynaha Jabuuti walaalkeen, baasabooradiisii baynu isticmaalnaa. Maxaa ku xigay? Quraarad baad ku nooshahay, dhalaad ku dhex nooshahay, annaguna shub baynu nahay, waynu ku burburinaynaa, annagoo Somaliland iyo annagoo Etoobiya. Waxaa la gaaray burburkii iyo gabagabadii maamulkii Soomaali diidka ah. Horta alxamdulilah, Ilahay baa mahadda iskale. Dadka Soomaaliyeedna wax badan bay sugayeen tan oo kale, wax badan baa tan oo kale la dhowrayey. Ummadda sharafta leh Soomaaliyeedna shalay waxa ay sugayeen mar uun in ay Soomaaliya jaha yeelato. Maantana haddiiba la kala celcelinayo Jabuuti iyo Hargeysa, wax badan baa banaanka yimid. Insha Allah wixii kusoo kordha waxaan idinkula wadaagi doonaa barnaamijyada soo socda hadduu Alla idmo. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Cabdullahi Balwaan oo idinle meel kastoo dunida aad ka joogtaan nabadgelyo.